Murugadu waa naxdin qofka aadamiga maalin soo food saarta, waa dhibaato iyo cariiri, qofkana nolosha ayuu nacaa. Qofka islaamka waxa uu isku dayaa iimaan inuu isku celiyo, yuhuudka aanan diinta haysanna wuu isdilaa. Fu'aad waa wiil dhallinyara oo ahaan jiray farxaan, balse dhibaatooyin fara badan kadib isku bedelay maqana jooge. Waxa uu ka mid ahaa Fu'aad ganacsatada caanka ka ah magaalo xeebeedka Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Inta badan ganacsigiisu waxa uu ku tiirsanaa qaybaha kala duwan ee loogu jecel yahay gudaha Cape Town, sida isbedelada tiknolojiyadda oo inta badan ka ganacsan jiray kombiyuutarada, qaybaha kala duwan ee aaladaha softwareka ayuu caan ku ahaa. Waxa uu ahaa DJ aada looga jeclaa gudaha Cape Town, farsamadiisuna inta badan dhaxalgal ayay u ahayd qof weliba oo barnaamijyadiisa daawada ama dhegaysta. Fu'aad muddo kadib waxa uu cagaha la galay gabar khiyaanoolo ah oo ku noolayd gudaha wadanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo u sheegtay in ay xiriir la wadaagayso aaladda internetka. Barashadooda kadib Fu'aad waa uu ka daba dhacay, maxaa yeelay waxay ahayd gabar uu Rabbi ku maraystay qurux aad u wanaagsan iyo weliba midab si gaara kuu raaligelinaya haddii aad milicsato. Leyla waxay uga sheekaysay qiso been ah oo ay ku doonayso in ay xayndaabka kusoo geliso Fu'aad. Waxay tiri: "Waxaan ahay adeegto ama booyaas sidaad u taqaanaan. Noloshayda dhibaatooyin fara badan ayaan soo maray. Hooyada iyo aabbahayna waxay ku geeriyoodeen madaafiicda ka holcaysa gudaha magaalada Muqdisho. Runtii aniga ehel sidaasa malihi, na garab kuma haysto magaalada Muqdisho." Runtii Fu'aad wuu isbedelay, waxa uuna u ballanqaaday inuu damaanad qaadayo nolosheeda, dhaqaale ayuuna u bilaabay iyadoo oo ku sugan gudaha Muqdisho. Hantida ay Fu'aad ka qaado Leyla waxay kula saaxiibtay Jaamac Yare oo ka mid ahaa dhallinyarada magaalada Muqdisho. Fu'aad aad ayuu gabadha u jeclaaday, niyadiisuna waa isbedeshay. Saacad walba waxa uu ku fikirayay wakhtiga uu baasaboorka ka heli doono dowladda Koonfur Afrika si uu 6 bilood dib ugu qaato magaalada Muqdisho. Wuu iloobay dhibaato fara badan dalka in ay ka jirto, sidoo kalena wuu iloobay in hore loo yidhi xayndaab dumar qofkii ay la damcaan dhaqsi ugama badbaado, oo inta badan lagu saleeyo in haweenka ay hagardaamo badan yihiin. Niyadiisa 100% waxaa ku sawirnaa Leylo. Hantida lacageed uu qaatana saddex dhig laba ka mid ah Leylo ayuu siin jiray, iyadoo weliba ay u raacin jirtay weli inaysan fari ka qodnayn baahideeda, mar walbana ay u samayn jirtay hadba waxyaabaha is leedahay Fu'aad waad ku raaligeli kartaa. Fu'aad si kadisa ayuu dowladda Koonfur Afrika uga helay sharcigiisii ku aadanaa baasaboorka, kaasoo kusoo qaadan karo dalkiisa hooyo ilaa iyo 6 bilood. Si kadisa ayuu magaalada Muqdisho ugu soo dhoofay, isagoo islahaa Leylo farxad uga dhig muuqaalkaaga, ilan waaba warjiramoog, maba ogaba Leylo 24 saac in ay la tumato, wakhtigee doontana ay la qaadato Jaamac Yare oo hantida Fu'aad uu kusoo dhididay si tartiiba isaga dhuuqaya. Wakhtigu wuxuu isguraba Muqdisho ayuu ka degtay abaara saacaddu markay ahayd, Muqdisho ayuu ka degtay saacaddu markii ay ku beegnayd 5ta galabnimo. Inta badan 5ta galabnimo waxaa wada kulmaa lamaanaha ku kala nool afar degmo oo qura, maadaama degmooyinka kale ay ka taliyaan islaamiyiin aanan ogolayn isla socodka wiil iyo gabar wadooyinka Muqdisho. Degmada Madiine ayay gabadhu ku noolayd. Isla markii uu garoonka kasoo degtana waxa uu toos u abbaaray hoygiisa fimil ahaaneed oo ku yiilay xaafadda Ceelqalow, isla degmada Madiine ee magaalada Muqdisho. Markii uu tegay xaafadiisa ayuu si kadisa isla markiiba wuxuu isugu diyaariyey labis. Markii uu isku boobay, labiskiina uu dhammaystay, ayuu abbaaray xaafadii uu ku ogaa ama ay u sheegi jirtay Leyla. Isla markiiba xaafadii markii uu tegay waxaa loo sheegay Leyla in ay aroos tahay, welibana fantastiyada farxadda arooskeeda iminka ay ka soconayso Hotel Shamow oo aanan aad uga fogeyn xaafadda Ceelqalow ee degmada Madiina. Isla markiiba si socdaal ah ayuu hotelka usoo abbaaray, isagoo aanba garanayn hoteelka meesha uga yaallo deegaanka Soobe. Hase yeeshee markuu yimid isgoyska degmada ayuu durbadiiba waxa uu toos u soo aaday gudihii hotelka, waxaana laga codsaday invitationkii lagu gelayay hotelka.
Xafladiisa. Laakiin markii wejigiisa la eegay murugada ka muuqanaysa iyo sida uu hamiga ugu hayay gudaha inuu soo galo, ayaa loo ogolaaday inuu gudaha soo galo. Markii uu soo galay ayuu mar qura dhagihiisa waxaa soo gaaray hees aroos ah oo lagu wada cayaarayay.
Sida laaga roob helay, cusubkii ka laga ciiray, lala raacay indhaha, arooskiinu laacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiisku raagtee libaantay ahaada. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiisku raagtay libaantay ahaada.
Dadkoo idil farxad ayay wada dareemayeen. Fu'aadna murugo ayaa u shidnayd, lugahana waa uu ka gariirayey. Waxa uu toos u soo abbaaray goobtii ciyaarta, khaasatan farsamayaqaankii muusigada shidayey goobtii uu ku sugnaa. Markii uu soo gaaray, waxa uu durbadiiba beegsaday magsarkii iyo kombyuutarkii heesaha ay ka shidnaayeen, wuxuuna durbad si kadisa u damiyey heestii lagu wada cayaarayey. Dadkoo dhan ayaa wada istaagay. Arooska iyo aroosadda oo qaybta hore ee VIP da fadhiyey ayaa soo eegay goobtii muusigada ka soconaysay oo shanqartiiba laga waayey. Dhaayaha ayay Leyla ku dhufatay wiilkii ay MSN-ka, Skype ama Facebook ay ka arki jirtay sawiradiisa iyo muuqaalkiisaba. Runtii iyadu dhalanteed ayay la noqotay qaabka sida kadiska ah ee hotelka ay uga dhex aragtay. Runtii dadkoo idil ayaa mar qura waxa ay su'aaleen su'aal ah: "Maxaad u damisay heesta?" Jawaabtii afka ma uusan ka dhihin ee balse waxa uu qaab sugaaneed ahaan uga jawaabay su'aashii isagoo leh:
Istariix dimaantu adiku ahaati, istariix dimaantu adiku ahaati, wadigaan aroose malaniigluaya.
Saanqaadkii ciyaarta ayaa bedelantay. Leyla qudheedana wejigeeda si kale ayuu noqday. Qof walba qofka kale ayuu eegay. Dhaayaha lama sii karo Fu'aad. Waxaa ka sii daran ereyada afkiisa ka baxaya, ilimada dhabanadiisa sabaynaysa. Runtii Leyla waxa ay damacday in ay sare istaagto, hase yeeshee uma suuro gelin, sababtoo ah intaa keliya ereyada kuma ekayn. Farta ayuu ku fiiqay Leylo, niyadiisana dib wuxuu ugu eegay quruxdii faraha badnayd oo ay ku soo jiidatay kuna kaliftay naftiisii oo dhan inuu u hibeeyo. Naxariis fara badan ayuu u muujiyey wakhtiga uu farta ku tilmaamayay. Isaga oo beerka gacanta ku haya, afkana kala furaya, ayaa mar qura waxaa carabkiisa uu soo qabtay ammaan uu si gaara Leyla uga hadlayo, isagoo leh:
Amantaada guudiya quruxdaada naadka ma astayn karaaye, sidii ubaxi nuuray wadnahaada baarto. Midilkoob haweentana aadan ka hibaysto, wela aaminaayo xajin kara amaano aqlilaan ku moode. Iskumaan ogin cilmiyu qoday, iskumaan ogin in adigu afgoysa, iskumaan ogin inan kala irdoona hiilkiya xabaashana imaad ii horseeda hasaagayga reebta.
Si murugole ayuu albaabka uga baxay Fu'aad. Arooskii bilowgiisii ahaa farxad Dadkuna ay damaashaadayeen. Waxa uu kusoo gabagaboobay su-aalooyin fara badan in ay isweydiiyaan qof waliba oo kasoo qaybgalay xafladda, maxaa yeelay Fu'aad murugo ayuu soo kordhiyey, isagana murugo ayuu la galbaday. Arooskii Leyla iyo Jaamac oo ku bilowday xaaraan, maxaa yeelay hantidii Fu'aad ayay cunayeen, noloshoodana been ayay ku salaysnayd. Bil kadib gabadhii xanuun ayaa soo wajahay Leylo. Waxaa la geeyey isbitaal si markaasi xanuunkeeda loo baaro. Waxaa laga helay, Allaha naga wada najeeye, cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS. Durbadiina dhakhaatiirta waxa ay amar ku bixiyeen gabadha in la karantiilo. Jaamacna sidoo kale dhiiggiisii markii la baaray waxaa ku beermay cudurkaasi. Labadoodii noloshooda waxa ay galeen murugo ka duwan Fu'aad murugadii haysatay. Fu'aadna waxa uu 3 bilood kadib dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waa qiso dhab ah, waa qiso aynu ugu talagalnay in ay dadku camaltus ka qaataan, ogaadaana qofkii been sheega Ilaah inuu ka abaalmarinayo. Sidoo kale xayndaabka muslimiinta qofkii ka gudba oo qof kale la tunta, dhibaatadiisu inay noqonayso sidaa iyo si kasii duwan. Intaa ayaana kusoo gabagabaynayaa qisadii naxdinta iyo murugada xambaarsanayd oo aynu ka diyaarinay wiilkaasi dhallinyarada ah oo nagula nool deegaanka Durban Road, gudaha xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Bellville, magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika.